Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome, reer dabiib, reer dadaal. Kheyr Allaha idin siiyo maantii maalin walba. Haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada, nala fariista channelka, subscribe, like, duco. Kheyr Allah idin siiyo. Welcome aa idin leeyahay. Waa Maamo Waano. Codsiyaan wadaa maanta. Maanta ii saamaxday waqtiga, Ilaahay ka raali noqday inaan kasoo hadlo. Kheyr Allah idin siiyo. Codsigan waxaa i weydiistay walaalo badan. Ciladaha laga cabanayo qaarkood mar hore idin loo adeego. Raalli ahaada, raalli ahaada. Maanta waxaan wadaa adeeg. Adeegaasna xoogaa yar oo waxaa la socdo digniina, ma badna digniinta, ogeysiis badanna wuu wataa. Waa green tea, adigaa samaysan kartid hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Alaabaha laga sameeyo ama qudaaraha laga sameeyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaaba laga yaabaa inay gurigaaga hadda yaalaan. Waa isku dardarso ee cab, insha Allahne ka warqab jirkaaga. Maanta adeegan wada waa shaax, waa green tea. Reer dabiib, reer dadaal, kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabaha aan ka sameeyey ama laga sameysto faahfaahinta insha Allah programka idiin soo geli doonaa. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha reer YouTube. Adinkuna waxaa ka raadin kartaan Instagram ayagoo qoraal ahaana xagga idiin dhigi doonaa insha Allah. Instagramka waa Maamo Waano, xagga taga insha Allah. Haddaa igu xirantihiin, waaba igu xirantihiin, xagga ka fiiriya. Adeeg link wataa xagga jiro, xagga idiin geenaa linka waa idiin sheegay. Masa haleelo iyo sabra haddii aad rabtaan adeegan exactly aniga aan ka sameeyey, ama waa ka raadsan kartaa dukaamadaada alaabaha dabiiciga gado amaba adeega caadiga gado. Waa shaax simple ah. Kheyr Allaha ka dhigo, Ilaahay daawaha noogu daro. Yow anfacaa, yowse u daran yahay? Kheyr Allaha idin siiyo. Wuxuu u daran yahay, aan ku horumarno, qof qaliin galay sanadka yar, qaas ahaan dumarka galo waxyaabaha loo yaqaano qaliinka makaanka, xibinta taranka. Haddii qaliin aad ka gashay, ma taaban kartid ilaa sanad, sanadii bar iska sug. Haddaa qaliin kale jirkaada ku jiran, ilaa sanad. Okay. Arrinka kale waa dadka uurka leh. Gabadhaha uurka leh ma isticmaali karaan. Gabdhaha uurka leh ma isticmaali karaan. Waa laba shay oo aanan u fiicnayn makaanka markuu baby ku jiro. Sidiisa kale shaaxan waa wonderful. Waa shaax u fiican hormoonka, waa shaax u fiican nadiifinta jirka. Ogeysiisuu marka wataa, ogaada. Markii la qaato shaaxan waxaa lagala kulmaa ur, jirka ayaa ur keeno, waayo jirkeena markuu ku jiro toxin ama wasaq markay ku jirto, wasaqda inay isnadiifiso waa. Marka kaadidaada way isnadiifinay, xoogaa shiiraa ka dareemi kartaa. Saxaradaada way isnadiifinay, hadduu Ilaah yiraahdo, laga yaabo inaad shiir ka dareento. Dhididkaaga wuu isnadiifinaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa laga yaabaa inaad ur ka dareento dhididka. Dadka inta badan dhididkay dareemaan, waayo saxarada already inay ureysaad iska dhaadhicisay. Saxaradaada hadday nadiif tahay ama calooshaada nadiif tahay, saxaradaada ma urto. Kaadihayntaada iyo tiyuubyadeeda ama tubooyinkeeda hadday yihiin nadiifna, ma urto kaadiduna. Way jirtaa shiir yar ay leedahay, laakiin wax saas u badan maaha, mana la dareemo. Marka kaadidaadu hadday isbedesho kalarkeeda, dhiig hadduu la socsocdo, hadday ku gubayso, shaaxan aada kugu fiican yahay. Ogeysiis wuxuu kaloo shaaxan keenaa caado badan. Gabdhaha marka caadadu waqti dheer ka maqan tahay ama caadadooda soo noqnoqoto ama caadadooda yar tahay, shaaxan wuu idiin fiican yahay. Sidoo kale qoyaan badan oo keenaa. Ragga waa u fiican yahay, dumarka waa u fiican yahay, dareenka waa u fiican yahay, tabarta jirka waa u fiican yahay. Marka qoyaan badan haddaa leedahay already, ogo wuu sii badin karaa ama wuu sii badinaa. Sidoo kale jirka wuu jilciyaa. Lama badsada shaaxan, qaas ahaan dadka jirka jilcan leh. Dadku way kala jir jilcan yihiin, soo jirka inuu jilcinaa ku talagal haddaad badsato. Arrinka kale sheygan keeno, Hadduu hargab kugu dhaco kale ama aad hargab leedaho kale ood shaaxan aad cabto, wuu kaasoo fujinaa xabka ama xaaqada ama qufaca wuu dilaacaa. Markaas waxaa laga yaabaa inaad candhuuf badan iyo caliye iyo xaaqa iyo wax lahaato. Arrinka kale uu u fiican yahay ama la ogaado aan dhehe, cayilinta horaadka dumarka iyo qaarka dambe. So hadday kugu yaryihiin labadaas ood shaaxan badsato, muddo qaadato, isbedel sizeka waa arkaysaa horaadkaaga ama naasahaaga, qaarka dambena wuu isbadinayaa. Hadday already kugu badan yihiin, shaaxan ha badsanin. Arrinka kale oo lagala kulmo shaaxan waxay tahay guud. Haddaad guud badan tahay ood xaad badan tahay, wuu kugu sii badinaa. Haddii guudkaaga uu yaryahayne, ogow wuu kugu maaragtay wuu kuu badinaa hadduu guudkaaga yaryahay. Sida oo kale wuxuu u fiican yahay hooyada nuujinayso. Hooyada nuujinayso caano badan ay helaysaa. Marka insha Allah saasuu la socda. Wuxuu kaloo u fiican yahay walaalaha caloosha ay taagan tahay ama gaas uu caloosha ka dhex wareegayo. Marka shaaxan maxaan ka sameeyey? Shaaxan waxaan ka sameeyey, reer dabiib reer dadaal, saa ujeedaanba, hal qaado oo malaba. Malabkuna waa raw honey ama organic honey iyo xulbad. Xulbad waxaa yaryar ee dhaladan yar ku jiro waa xulbad. Xulbadaasaa karkarsanaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Malabkaasaa ku darsanaysaa. Maasha Allah, wuxuu ku noqonaa shaaxii u fiicnaa arrimaha aan kasoo hadlay. Hadday ku anfacaan arrimahaas ama aad xal u raadinaysay, sida xabka kugu dhegan, sida caloosha ku taagan, caado qalqalka, maxaan ku irahdaa, gaaska caloosha kaaga wareegayo, naasaha oo caano aada u rabto, qoyaanka, dareemaha, tabarta, arrimahaasoo dhan iska ilaali uun haddaad uur leedahay iyo qaliin hadduu jiro, Ilaahay kaa caafiyo. Uur haddaa leedahayna, Ilaahay awlaadaada ha kuu gunto. Marka kheyr Allah idin siiyo. Shaaxi waa kaasaa, waa green tea, gurigaaga wax yaala waaye. Ilaahay daawo ha ku daro. Aad iyo aad iyo aad ayuu kuu anfacaa. Waxaa lagu darsadaa haddii xagga caadada ay gabadhu problem ka qabto. Dhir kale oo aan idin tusi doono mar dhow. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabta qaaliga, dhirtii kale waa tanaa. Waa nacnaac ood ujeedaan iyo kabsar caleen iyo liimo dhanaan. Marka intaasay gabadha isku karkarsanaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama shaaxa intay u kariso xulbad ahaan, intay shaaxa karkarido ayaa waxaa lagu shubtaa blenderka ama mashiinka wax lagu shiito. Caleentanoo fresha iyo malabka iyo liinta aa kor looga geeya. Sharaab fiicana kaaga soo baxayo. Qabowna waa ku qaadan kartaa, qandacna waa ku qaadan kartaa. U fiirso caadadaada, isbedelaa ku imaanayo, qaas ahaan markay mar dheer kaa maqan tahay ama mar badan xilli dheer ay kaa maqan tahay. Marka reer dabiib reer dadaal, waa islaama, waa maamuwaano, ka raali ahaada. Waa lasoo dahay codsigan. Waxa ay weydiistay walaalaha jecel waxay ayaga sameysan karaan oo caadadoodana u fiican. Kheyr Allah idin siiyo. Insha Allah nambaradaas waa nambarada igala soo xiriiri kartaan haddaad dabiib iyo dadaal u baahantihiin. Ka raalli ahaada, waa booking only. Qofkaan booking garaysan ma qaabili karo. Magacaaga ii sheeg, booking inaad rabta ii sheeg. Haddaa jeceshahay inaad barnaamijka kusoo wareegtid ama kusoo biirtid, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dabiib iyo dadaal. Walaalaha aan ii imaan karin, caadada ku dhiban ama ciladaha aan kaloon kasoo hadlay ku dhiban, insha Allah shaaxan qaata. Jirkaaga u fiirso, isbedelaa ku imaan karaya lafahaaga, maadaamay xulbada lafaha u fiican tahay. Sidoo kale haddii bogga lagaa qabto, raw honey ama malabka cayriinka ah beerka wuu u fiican yahay, keliyaha wuu u fiican yahay, dhiigga wuu u fiican yahay, wixii bacteria jirka haayo wuu u fiican yahay. Dhirtan kalena sidoo kale iyadana way u fiican tahay. Asxaabta qaaliga, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynayaa. Caleenta la yiraahdo nacnaac ama mint, insha Allah qoraaladeeda Instagram ka fiiriya. Coriander ama kabsar caleen, iyadana waxtarkeeda article-ada laga qoray, insha Allah Instagramka Maamuwaana ka fiiriya. Xulbadana sidoo kale, raw honeyna sidoo kale. Marka insha Allah waxaan idiin soo dhigi doonaa xagga iyaga oo supplement ah Mintiga oo supplement ama shaaxa, hadduu Ilaah yirahdo, fenugreek-ga ama xulbadda oo shaaxa ama caleena, coriander-da iyadana sidoo kale iyadoo organic-ga, raw honey asigana sidoo kale. Kheyr Allah idin siiyo. Qofkii si qaasa raba inuu arrimihiisa iigu sheegto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nambarada laga helo waa kuwa. Waa Reer Dabiib, Reer Dadaal. Dadka danaynayo ama inaan si qaase ula sheekaysto, arrimahooda u wareysto ee iyaguna iigu sheegtaan, waa booking only ee ogaada. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha aan iisoo gudbi karin, aada u jecel wax anfacaya caadadooda, kheyr Allah idin siiyo. Arrinka aan kasoo hadlay, haddii uu jiro uur iyo qaliin, ka fogaada shaaxan, waayo xulbadu way jilcisaa xibnaha qalan. Xibin qalanna ama xidid qalanna inuu bogsoodaa la rabaa. Waqti sii jirkaaga uu ku nasto, uu ku bogsoodo. Kheyr Allah idin siiyo. Uur haddaa leedahayna waa maya, waayo makaankay nadiifisaa. Marka wax makaanka nadiifinayo maya, lama isticmaalo intaa uur leedahay, weligaa ka fogow. Kheyr Allah idin siiyo. Shaaxan raggana way isticmaali karaan, dumarkana way isticmaali karaan. Soo raggu markay maqlaan shaaxan makaankuu nadiifina, waxaa laga yaabaa inay ka fogaadaan. Adinku waa idiin fiican yahay, tabarta, lafaha, arrimaha gogosha, qufac, qabow, tibey, wax kastoo jiro jirka qabsado, waxaa loo raadiyaa wax xal u ah. Shaaxan marka waa shaax aada u wanaagsan, adigaana sameysan karo, gurigaagana laga yaaba in haddaba laga helo alaabtan, haddii kalena dukaanka. Kheyr Allah idin siiyahay. Qofkaan raw honey heli karin, kolleyba organic honey iska raadsada ama honey-yada kale ama malabyada kale ee wanaagsan. Kheyr iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Markasta codsigiina inaa maqlaan jeclahay, inaa idinka soo jawaabaan jeclahay. Waqtiga isku ciriiriya, waqtiga aada ciriiri iigu ah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Kolley isku soo dabaridkane dadaa igala qayb qaatay, asxaabta qaaliga, family member, kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Dadkii feedbacka ka keenay shaaxaan aadaa idiin salaamaya. Ilaahay noo daaweeyo inta cabto, anigoo aan kamid ahay, insha Allah. Kheyr badan iyo farxad badan ha laysku rooroonaado Ilaahay idankiisa. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Haddaad soo gadataan xulbadda, fadlan raadsada midda mira miraha ah, ama haddaad soo gadanaysaan midda mira miraha sida noocan oo kale ah. Tan shiidan ma siboodo, waayo tanaa hubtaa oo mirihiya. Weligaa waxa beerta toos uga yimid qaado. Kheyr Allah ku siiyo. Kadibna dhalo noocaana ku shubo, marna in yar isticmaal. Haddaa u baahatane maraqyada iyo waa ku karsan kartaa. Markay noqoto shaaxa caadada oo fiican, adigana gurigaaga aad ka heli kartid ama aad ku sameysan kartid, waa ka asigoo fresh ah. Kheyr Allah idin siiyo. Kasoo tuuro anytime. Fadlan, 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 gabdhaha u fiirsada caadadiina. Haddii aad u badan tahay joojiya ama idinku badato, waayo dhiigbaxaaga wax fiican maaha. Hase yeeshee makaanka hadduu is nadiifina ee wasaqa socoto, ha ku kala gooynin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynahe. Maantii maalin walba waa idin salaamaa. Hooyooyinka xaamilka ah fadlan iska ilaaliya. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa, insha Allah. Saan u dhahaybo, waa inooye barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. Reer Dabiib, Reer Dadaal, insha Allah. Adinkana qeybtiina kale ka fiiriya article-ada xaggaasa idiin soo dhigaya iyo cod idin qaasa ee quseeyo shaaxaan. Hayehe, waa idin salaamaa dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Hayehe, iga raali ahaada, waa idinkala soo daahay shaaxaan iyo cuntooyin kale ood i weydiisateen. Kheyr badan iyo farxad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.